Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahe, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa ku faraxsanahay reer Dabiibo inaan mar kale idiin adeego. Adeeg wanaagsanna Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Ii sabra, ii suga, khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan dadka reer Dabiib. Markay message dhigtaan ama fartiin dhigtaan, waa geela gele garoorka keen, geela gale garoorka keen. Hadda hadda ii soo jawaab, saaxiibayaalow reer Dabiibo. Ii suga, ii suga oo noo suga. Kheyr Allah idin siiye. Waa soo jawaabi doonaa xilliyada qaaroo ii jawaabta cagaha dhulka loogu garaaca. Anigu daqadka maba joogo, waa maqanahay. Yaa wax badana iska jira, mogtahay? Qofka wuxuu qabanaya maanta oo dhan ma asaa kuu sheegi karo. Yaa waxaan qabana, kheyr Allah ka dhiga. Heer Dabiibo, fartiin hufan oo hagaagsan hala dhigo insha Allah. Haya, commentkaan galaynaa. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Labada channel waa mataano, Dabiib iyo Dadaal iyo Maamuwaano waa same. Meaningka ama micnaha programka lagu kala duwan yahay, wejigu waa isla wejigii. Waa iga afeef, waayo marka aan soo dhigay channelkan wax ay dadka qaar intay orod isku taabtaan waxay leeyihin hal channel waayabe, channelkii kalean joogay. Waa run maamo, waa run. Channel wuxuu ku kala duwan yahay iyadoo kaamirada lagu wareejiyo. Marka anigu kuuma wareejin, isla barteydii aan fadhiyahay. Channeladaa kala labaaye iisug. Kaamirada in laguu wareejiyo haddaa jeceshahana soo sheeg, madaxa meel kale loo gelina. Waa idin salaama. Message funny aan soo dhageystay, aad funny u ah. Yaa messageyada qaarkood anoo shoogsanaan kasoo dhex baxaa oo yaaban, qaarkoodna waxaan kasoo dhex baxaa anoo duceynayo, anoo faraxsan. Ilaa qof walba siduu kaa yeelo. Wallaahi waa runtood. Waxaan maqli jiray saaxiibkaa kuma caddee kuma Madoobe, siduu yuu kaa dhigaa. Alla ilaahu si kheyr lanaga dhig. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qosolkaa yaroo iga soo fakanayana balka raali ahaada, dadaa ka xanaaqe. Yaa Ilaahu noo naxariisa adduun iyo aakhiraba. Qosolka dadaa ilaaliyo, waxaa u taalla isbaarada qosolka. Ji haddaa tiraahdo qosol dhiq xanaaqo, ayaguna waaba lagu dharbaaxa, meel dheerba ma taagna. Marka ha iga xanuunsanina dadka xanuunsado. Marka la qosqoslo inta xanuunsato, ha iga xanuunsanina, ha isku xanuunsanina. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan dhex galaynaa oon dhex dabaalanaynaa Ilaahay idankiisa faahfaahinta dhuudhuujinta caafimaadka iyo howlaha idinku socdo, howlaha nagu wada socdo dhammaanteen. Dhuudhuujin wanaagsan, kheyr Allah isiiya, dhegeysi wanaagsan. Meeshaan hadda waa waano. Anoo wax la cunay wax la cabo wado haddaad i aragtaanne, barta qorta qaata. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daray, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaan ka shaqeeyaa wuxuu yahay dhuudhuujin. Dhuudhuujinba haddaa maqashid, dabiibkaa laga helaa. Waaba dabiib soo maha? Dabiib iyo Dadaal. Marka dhiirigelintii ha socoto. Sida guud waxaan u bixiyaa waa dhiirigelin. Wixii kaloo dhabaha soo marana dhabdha, hadday ku quseeyaan, hadday ku quseynina iska dhaaf, qofunbay quseeyaane. Intaadi dhegaysanaysidna waxaad iga faa'iidid, Allaha kuu barakeeyo. Kheyr Allah isiiya. Eedda iga dhaafa. Af Soomaaligaaga ma fahmo, codkaaga wuu gaaban yahay, maaragtay, waxyaabo yaryar waxaa jira anigu laygula dhago, waxba kama qaban karo. Codkayga hadduu gaaban yahay, saasaa Ilaahay ii dhaliyey. Inaan qayliyo dhagaha kaaga dhacano waa ka yara qajilaa. Maamo weynaanahay, Ilaah weyna waaxide, afkeenna waxsan Allaha ka keenay. Hadal Soomaaliyeed oo derbi ka qaylina haddaad u bogto macal qayladiisana, kheyr Allah ku siiya, asiga ag fadhiiso. Meeshaan waa cod iska yara gaaban, intaana Allaha noogu ekeeyo. Buuqii qaylo kama baxne. Ii soo dhawaado, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego intaanan brogaraamka la dhex dabaalan. Waxaa la yidhi afeef hore ama adkaysi dambe, adkaysi dambe, afeef hore ama adkaysi dambe. Waxaan ahay qof dumar ahoo aad u mahmaah jecel.
Commentka iigu reeb adigana midaa jeceshahay, haddaad jeceshahay waa haddaad maamaayada iyo hadallada xikmadda le iyo waxyaabaha waaye aragnimada keena iyo haddaad jeceshahay ila share garee. Kheyr Allah sii. Aniguna afkayga haddii kasoo boodboodo, Allah kuu barakeeyo. Waaye aragnimaday kamid tahay maahmaahda moogti. Yaa qofkaa weyn basaa wax og, Ilaaha wax ogi. Marka waxaa idinka codsanayaa brogaraamada intaan dhex mareyno oon sheekada wadano oy hawsha noo socoto in aniga laygu soo jeesan. Intaad isoo dhagaysato, haddaad soo orado dhufug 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 oo aniga sheekada laygu bilaabo, waxaa aniga muu baahni. Kheyr Allah ku siiyo. Hadday noqoto inaad ila soo xiriirto, nambarada layga helo waa kuwa macal ayagoo wato codeka. Yaa Ingiriiska waxaa lagu soo galaa 0044, kabacdi waxaa lagu daba qabtaa nambarka oo ka bilaabanayo just 7 ama 7 ka bilaabana. WhatsAppkiisaan fadhiyaa. Haddaad salaan wacan, hadal wanaagsan, isbarasho, ya inaan weligaan saaxiib ahayn camal haddaad iila sheekaysanaysid, welcome. Xoogaa distressaan ku qaaday dadka distresska wato. Anigii distresska ka hadlayaa distress qaaday. Waxaan ku qaadayna waa khaylada. Dad ii soo galaa way igu qayliyayaan, dad ii soo galaa way iska habaartamayaan, dad ii soo galaa way canaananayaan. Programka xataa way igula dhagayaan. Haddaad rabto adigu inaad Soomaali waanida, welcome saaxiib. Hal maamo waana naguma filno, 1000 maamo waana naguma filno, xataa 1 milyan oo maamo waana naguma filno. Soo soco siraad sidaadoo kale la waaye. Aadaan usoo dhaweynaa dadka waanada dadka la jecel. Anigana afkayga waxsan Allah ka keena. Ducada igu soo kab, ducadaada kama maarmo. Qof isxilqaamayaan ahay. Qof isxilqaamay waxaa la yidhi, ama dad xil qaaday ama qof xil qaaday, kolley eed qaad. Waana dadka dhan wada qancin kara, waa ku jiifaa taas, waana kusoo jeeda, waana ku jiifaa inaan dadka wada qancin karin. Ilaahay baa dadka qanci karo. Ilaahu qanaaca keen, aamiin yaa rabbi. Marka meeshaan Dabiib iyo Dadaal, channelkeenan Dabiib iyo Dadaal muddo dheeroo furnaa, laakiin ma ka juuqo asiga dhanba malaha. Hadda waxaa yaala videogan haddaan soo diraayo, waxaa yaala, let me check, afarta xabo Ingiriiskan aan kugu soo firdhiya. Let me check, aan fiiriyaan ka wadaa. Let me check. Yaa afarta xabo Ingiriiska ah, Ilaahay ha noo kordhiyo. Iskool haddaan tegi lahaa waa ii badan laheede, 10 xaba ii noqon laheede. Sug bal aan fiiriya. Waxaa yaala xilligan hadda videogan haddii lagu daro malaha noqon doonayo 200 iyo waxaa yaalo 26 video. Waa kaa arka, 204, maxaa leeyahay, 226. Arki ma kartiin aan malaynaa, nalka iga dambeeya waxbaa soo qabanayo. Waa 226. Lama arki kara, kaamiradu ma qabato. Marka waa kaa meesha channelka aan u badanahay, aan isku baranay badideennana uu yaalo, waa channelka Maamowaano. Waxaa yaala 3000 oo video laga soo dhammaamaa. Anigu halkaasaan u badanahay, adinka halkaasaad u badan tihiin. Danta badideeda halkaasaa lagala hadlay. Brogaraamka Dabiib iyo Dadaal la yiraahdo halkaasoo yaalaa 100%. Waa ka asiguna waxaa yaala channelka kale 3200 oo video, 3200 videos aa yaalo. Okay, marka waxaan rabaa inaan halkan usoo wareego sheekada dhiirigelinta dabiibka, inaan inta keeno, dhuudhuujinta inaan inta keeno, waayo brogaraamkan Dabiib iyo Dadaal oo channelkanaanba u fadhina hadda brogaraamkiisa waa wax jiro oo la ballansado. Nambaradan hortiina yaalaa laga ballansadaa. Dadkan kala shaqeeyaa Soomaali iyo qof aan ahaynba, qofkii isdhuudhuujinayaan xagga kala shaqeeya. Marka channelkiisi inuuna isku tootoosnayn waa wax qaldan. Marka bal dhiirigelinta dhuudhuujinta inta ka dhageysta, wixii soo galoo aragtilana arka, barta, qorta, qaata, meelo kalena kasii doonta. Allaha amuurtiina sahlo oo amuurteenu abshir Allaha sahlo dhammaanteen. Waxa socdaahu waa waqti, waqtigu waa qaali. Markaan xanuunsannahay un xal lama raadiyo, iyadoona xanuun jirin oo ciji caaradeeda ku xanuunaynay ummaddu xal raadisaa. Xal raadiye, afaarihiina ogaada, baryada Alla hala badiyo oo aan badino. Waa idinkaasahe, garabkiina Allaha galo.
Meesha waa meel dhiiragelin, waa meel saaxiib. Bal adeegyadiina iyo dhiirigelintiina iyo howlihiinaan galaynaaye, adinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Topicyada soo socda marka waxaan rabaa insha Allah inaan ka qalbi sheekaysano xaaladda gaar, xaaladda guud, ila gar adig wixii dabiibka quseeyo. Xagga waa meel waano, Dabiib iyo Dadaal waa meel waano. Meesha kale lalee Maamo Waano, waa isku qaldayba. Maamo Waano waa meel waano, waa waanadii albaabkeedii. Dabiibkii waxaa ag dhigay waa adinkaa fadhiisateen, waana laga soo wadi waayey, anna waa iska kiin ag fadhiiste. Marka hadda farkeetaa la qaatay, gabdho badanaa soo yaacay. Shalaan meeshaan laba brograami wax dhigdhigay, gabdhaha soo ordeen, "Maamo Waanooy, meeshaadii haddaa timideey, dabiibka joogay." Haye, I'm ready, waa idila joogaa, laakiin adinkana bal isfurfura, relax noqda insha Allah. Waxyaabahana idinkaga sheekeynayana raad raaca, waa wax la raad raaci karo. Please and please and please, cid wax kuuma qaban karto ilaa Ilaahay maahane. Raad raac hawshaada, adaygna ha ka dhigin, hana isniyad jibinina. Fadlan haddaad rabtaan isla tacaalna waa diyaar, haddii kalena intaba ka dhageysay, adigana hawsha sii qabo. Hadda maanta hadday 100 qofood soo cararto, ma 100 qofooda hal mar la hadli karaa oo ma hal maraa xalli karaa? Waa may. Adinkoo marka danihiina wada qabsataan lagama maarmaan waa. Aaday muhiim u tahay inaad dantiina qabsatiin oo aan danteena qabsano. Amuurta kheyr Allah nooga dhigay. Hayahee, brograamkiinaan dhexgalaynaa. Dhuudhuujin wanaagsan. Dhinaca kale waanada haddaad tagto waxaa ka faa'iidid kheyr. Dhinac walbood igu aragto waxaad iga faa'iidid kheyr. Dad kale iyo dano kale haddaad dhex gashana waxaa kasoo faa'iidid kheyr Allah kaaga dhigo. Intaas ka badan maandhaay maxaa kuu qaba lahaa? Yaa kheyr Allah idin ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Fadlan ka raalli ahaada, aniga nin lama hadlo, lama hadli kara nin, iga raalli ahaada. Ciddaa rabtiidba ahaada. Gabdhaha qayliyana lama hadli karo, iga raalli ahaada. Xanaaqa dhibaatada uu jirka u keenay haddaad ogtihiin lama xanaaqeen. Dadka qaar waa jareeyaan markay xanaaqaan, dadka qaar waa ooyaan, waa ilmeeyaan, dadka qaar waa fikiraan, hurdadaa ka tagto, cuntaday ka go'aan, haddii doonoo isku daldalaan. Marka aniga wax allaala wixii cara quseeyo 40 kilomitiraan ka cararay. Walaa xanaaq, walaa habaar, walaa cay, mid aan tabar u hayo maleh. Baloogii waa batay labadan beri, waayo dadkii buuqayaa soo batay, dabadeedna ba'da iyo da'daa dadkiiba lagu wada qabtay. Dhagdhag qofkii waa hawadaa laga qariyay. Marka Ilaah waana qarini Rabbiyo, dabeecadda qabow Alloo noo badi. Dadka faraxsan ee qoslaayo ee baashaalayo ee habiga ee dabeecadda macaan Ilaah noo badi oo Ilaah nagu soo duw. Qof baariye, qof qaylinaya isku mid maaha, qof caytamaya, qof duceynaya isku mid maaha. Naftu waxay rabtaa meeshii u roon, qofkii macaan yaa qof qababaxleynayo wax kaa soo galaya iska yarba iliya dhag. Marka waa idin salaamaa, ii soo dhawaada meeshaan. Haddaad saaxiib la tihiin ood gambaleelka furataan bacdal subscribe-kiina, markaan wax soo dhigaba qalow oo kuu soo dhaha. Haddaad kusoo leexatay, dhageysi wanaagsan. Ka raalli ahaadahe, meesha waa dhegeysi. Brogaramadii wadaharta lahaa oo wax walba lahaa oo sheekada lahaa oo adduunyada lahaana usoo duceeyay Ilaahay inuu soo nabad celiyo. Yaa nafaqo uma dheero kolay mid qallalan ku tahay, laakiin adeegii baaba yaa ila gara iga noqday. Ahee, dadka meesha fadhiyana waxay noqdeen bilaasibood badidooda. Weli inbaa saaxiibtinimada ku qaali tahay oo siboodka saa ula soo ordo. Videogan soo dhigo markay dhageystaan iyo intay dhageysanayaan like igu qabtaan, commentkay salaan qaaliya soo dhigaan. Thank you so much. Adinka kolaana haynina meeshaan busaa ka kici lahayd, bus meel bannaan oo bus badanay meesha noqon lahayd. Busta naga jajafa, lovekii like soo dira. Aniga ayaan dhaweed waxaan waa aruuriye love, loveka waa laygu kacay. Marka isla markiiba gabdhaha soo ordoo dhaabar yaray, lovekii like wixii inteeda geysay yaa iska soo celiya. Haddana waa taa hortiina taala love iyo like-ba. Channelkana waa aragteen ama channelada markaan wax soo dhiga lovekii like oo kusoo hurgufaa. Sorry haddaana su-aashaada qoraal ahaan kusoo jawaabi karin. Channelkan live inaan usoo galo waa jeclaan lahaa. Channelada kale sida kan dumarka lala sheekeysanayo kale asna inaan live usoo galo, dumarka Soomaaliyeed inaan live ugu soo galo waa jeclaan lahaa. Marka waa la gaari doonaa insha Allah. Kanna haddii kolley goorkaan waqti helo aan soo geli doonaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Brograamada soo socda insha Allah waa dhex dabaalo, dhex dabaalaan dhexgalaynaa insha Allah, waa iska dabaalanaynaa. Yaa waxaa layidhi bad lama gala haddaadan dabaal aqoonine. Bal ilaahu xalkeen, wax kaloo la sheego lama yaqaane. Waxyaabaha laysoo weydiiyo, su-aalaha oo gaar iyo gooni laygu dhuro, aan rabaa xoogaa inaan bal dhex galo. Marka soo dhawow adiguna, gambarkaaga soo jiido, yaa soo qaado waxalaa waxaa jeceshahay. Waa ku kaasaahe. Dhageysi wanaagsan, xariga dhagaha dhub ku siisa dhagaha, dhageyso. Waan kuu sheekeynayaa, dhageyso. Kheyr Allah ku siiya. Waa la badan yahay, Allahna barakeeyo. Qof walbana meelaa u daran, waxbuu dhuudhuujinaya. Marka adiguna dhegta igala soco. Aadaan kuu salaamaa, aadaa idiin salaamaa dhammaantiin, reer dabiib oo dhan, reer dadaal oo dhan. Kheyr iyo farxad Allah ka yeela amuuraha, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Waxaan kaa codsanaa haddaa awoodid channelka support. Channelka hadda ma anaba joogi jirine, bal buf maxaa la yidhaha, bufta maa la yidhaha mase busta? Waa busta, maha bufta. Busta ka jafa, busta naga jafa. Kheyr Allah i siiye. Hayehe, waa id salaama, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaad iga maqashood iga dhageysatan Allah kuu barakeeyo. Ilaa meesha waa meel dhiirigelin moogtahay. Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.